Qaarkood oo ku hanjabaya in ay dagaalka geli doonaan. Suurtagalnimada inay dagaalka geli doonaan in kalena waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka duqeymahan oo weliba imankaan wada hadlayno si weyn looga dareemayo dhulka xoogga lagu haysto iyo waxaa caawa dhacay ayaanu inta badan weerarkan barnaamijka diradda ku saaranaya. Soo dhawaad waagaag. Markuu ugu horeysa, siduu baahinayo telefishinka Aljaziira, caawa dowladda wadanka Iiraan waxay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, waxaana la isticmaalay gantaalo dhowr ah, kuwaasoo markaasi dhowr madax yeelanaya. Meel walbo Israa'iiliyiinta ka mid ah waxaa dhawaaqaya seeriga. Waxaase yaab leh, caawa waxaa la soo diray mid ka mid ah gantaaladii 100-ka madax yeelan jiray. Guud ahaanba sawaariikhda wadanka Iiraan ayaa la yaaban yahay. Bartimaha dhulka xoogga lagu haysto dhammaantiisba caawa waxaa la arkaya sidii ayixii oo kaleeto in gantaalaha isugu firdhinayaan. Telefishinka Aljaziira ayaa muujinaya ama baahinaya mid ka mid ah muuqaaladii dunida ugu yaabka badnaa lama aragtan oo kale, oo waxaa la arkaya muuqaalo aad u tiro badan, kuwaas oo markaasay meel walba u kala jeesanaya. Gantaalkan waxa uu la warinaya in uu ka mid yahay gantaalada sida weyn ay dowladda wadanka Iiraan uga faanto. Waxyaaba yaabka le waxay tahay, gantaalka markii uu soo gaaray bartamaha dhulka xoogga lagu haysto ayaa wax uu noqday boqolaal gantaal. Markaasaa cirkii oo dhan waxay noqotay meel ifaysa iyo sidoo kaleeto meel laga kala cararayo. Dhibaato badan oo culus ayaa dhacday sida caawa la warinayo, burbur tirabeel ahna waa jira. Dhinaca kale, haddii aynu eegno gudaha dhulka xog lagu haysto, goobta la yidhahdo Biiri Sabca ayaa la warinaya xaalado culus inay ka jiraan, sida telefishinka Aljaziira muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta uu Facebook ku leeyahay ka muuqatana. Waxaa la arkayaa gabar Israa'iiliyiin ah oo waalatay oo midiyo inta qaadatay dad la dhex boodaysa, inkastoo askarta maamulka gumaystuhu booliisku ay markii dambe gacanta ku dhigeen. Laakiin gabadhan waxay leedahay waxay u waalatay ama dhimirka ku doorsoontay ama ay ugu waalatay ka gadaal markii gantaalada dowladda wadanka Iiraan agteeda ku soo dhaceen iyo nolosha oo 24 hours ama 24 saac lagu jiro oo keliya dhulka hoostiisa. Arrintaas ayaa la warinaya si weyn inay u dhibsatay. Waana gabadhaas waxaana leeyahay markii dambe ciidanka ayaa isugu hareeray oo waa la qabtay. Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa la warinaya arrintaasi daraaddeed si weyn in ay u waasheen oo xaaladooda caafimaad markaasi ay halis ku tahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa hadal yaab la sheegay. Dowladda wadanka Iiraan 2 toddobaad ka hor waxay sheegtay in ay duqeymo la heleen markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln oo ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee markaasi qaado hubka nuclearka. Laakiin durbaba, inkastoo markabkaasi uu si dhaba dagaalka uusan usoo gelin oo markiiba durbaba Iiraan ay weerartay, weliba maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka, haddana dowladda wadanka Maraykanka waa dafartay oo waxay ku tiri markabka iyagu waa caadi. Laakiin khubar Amerikaana iyo saraakiil horey ugu tirsanaan jiray ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ayaa wariyey markabkaasi guud ahaan xirfadda ama shaqada dagaalka inuu ka baxay, isla markaana dib looga qaaday wadamada reer Yuruba. Caawa marka Donald Trump sheeko yaab ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu, wuxuu yidhi, markabka la yidhahdo Abraham Lincoln 100 gantaal oo saaruukh ayay ku weerareen ayuu yidhi, boqolkoodibana waa la soo riday. Hadda hadalkaa la soco, markabkaasi Iiraaniyiintu waxay sheegeen in gantaal ay la heleen, sidoo kaleeto uu dhaawacan yahay. Donald Trump ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday markabkaasi weerar culus inuu la kulmay. Qiyaas 100 gantaal oo qaarkood ay yihiin kuwa guuxooda ka dheeray, siday uga hortagi kartaa dowladda wadanka Maraykanka gantaaladaasu? Reer galbeedka iyo Maraykanka in laga hortaga ma yaqaanaan xitaa qaabka u shaqeynayaan. Afar dal oo keliya ayaa dunida yaqaana gantaaladaasi sida u shaqeeyaan: waa Ruushka, waa Shiinaha, waa Iiraan, waa Kuuriyada Waqooyi. Marka reer galbeedka maba yaqaanaan ayaa lagu leeyahay gantaalkan iyo waxa uu yahay. Marka madaxweyne Donald Trump caawa wuxuu leeyahay Abraham Lincoln, wuxuu leeyahay ugu yaraan, wuxuu yidhi, 100 gantaal ayaa lagu turay, dhammaantoodana waa soo ridnay buu leeyahay. Haddii ay soo rideen, way markabkaasi shaqada uga baxay? Dhinaca kale, markabka la yidhahdo isaguna USS Gerald Ford la yidhaahdo ayaa isaguna dhowaantan shaqadii kaas bedelay. Isaguna mar kale ayay Iiraaniyiintu sheegeen in ay gantaalo la heleen, lama qarin oo isaguna waxay leeyihiin saraakiisha Ameerikaanka ah markabkaasi dab ayaa ka kacay. Sidee buu dab ugu kici karaa? Marka waxaase ma jirto ayaa la leeyahay, ee mar kale ayaa la helay. Arrinta ah in Donald Trump uu sheego weliba markabkii Iiraan ay sheegtay oy tiri waa weerarnay oo weliba gantaalaan la helnay, inuu qirto in 100 gantaal lagu tuuray, arrintaas waxaa laleeyahay ma ahayn waxa la isla ogay in la sheego, laakiin way ka soo fakatay sida laleeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Marka xaalad culus ayuu isaga jiraa. Maraakiibtii dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka, Abraham Lincoln, USS iyo Bush iyo wixii oo dhan, waxaa lagu leeyahay waa laga fogeeyey baa laleeyahay meelaha ay gaari karaan gantaalada dowladda wadanka Iiraan, bal ee qaarkood waxaa la geeyey meelo fog fog oo ilaa iyo 4000 oo kilomitir iyo meel kasii fog ayaa la geeyey ayaa la leeyahay. Marka weliba xitaa hal meel oo keliya ma taaganaadno, sida la leeyahay waa guurguuraan, cabsi ay ka qabaan oo keliya diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada guuxda ka dheereeya ee dowladda wadanka Iiraan.
Dhinaca kalena, war degdega, telefishinka Aljaziira ayaa werinaya hal goob oo keliya ah in ay ku dhaawacmeen ilaa iyo toddoba qof in ka badan magaalada la yidhahdo Bnei Brak la yidhahdo oo ku taala bartamaha dhulka gumaystuhu xooga ku haysto ee Falastiina. Waxaana halkaasi ku soo dhacay, sida laleeyahay, mid ka mid a gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay caawa ku harqiisay dhulka xoogga lagu haysto. Aljaziira waxay baahinaysaa caawa mid ka mid a muuqaaladeedii ugu yaabka badnaa. Waxaan si jecelahay muuqaaladaasi qaarkood in aan halkan idinkula wadaago haddii Alla ka dhigo, inkastoo ay muuqaalada ay caawa yaab leeyihiin, lamaba aragtan oo kale. Yacni gantaalkii markii uu bartamaha soo gaaray ayaa waxa uu dhalay baa laleeyahay, sida muuqaalka ka muuqata, ilaa iyo boqolaal saaruukh, kuwaasoo Israailiyiintu jahwarar tira badan ku riday. Welibana waa xilli habeenaho, hawada waxa uu ifinayaa si la yaab leh. Iiraan ilaa iyo hadda gantaalada caawa isticmaashay magacyadooda ma sheegin, laakiin ilaa iyo hadda xaalad culus ayaa la sheegaya. Qaar ka mid ah diyaaradaha ee dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo kuwa maamulka gumaystaha ayaa iyagana isku dayaya in duqeymo ay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo goordhow warbaahinta la hadlay wuxuu leeyahay, inagu guul ayaan gaarnay ayuu yidhi, hadafyadeennii oo dhanna waa xaqiijinay, sidaas daraaddeed dagaalka in la joojiya wuxuu leeyahay wax dhibaato ah hadda kuma qabno. Dhinaca kale wuxuu yidhi Iiraaniyiintu, wuxuu yidhi, 24-ka saac waynala soo xiriirayaan buu yidhi, iyaga oo doonaya buu yidhi inaanu dagaalka joojino. Aad bay xabad joojinta u rabaan ayuu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka. Laakiin dhinaca kale Iiraan waxay leedahay ninkan waa waashay. Haddii ay nabad dowladda wadanka Iiraan rabto oo Maraykanka iyo Israa'iilna ay wada hadal raadinayaan, waa ayo marka cidda hortaagan? Dhinaca kale hadalku goordhow ka soo yeeray Donald Trump waxaa laleeyahay waxaa suuragal ah in dowladda wadanka Iiraan ay hadalkaasi si weyn uga carooto, dabadeedna nabadda yabyabka ahayd ee dowladaha markaas Masar iyo wadanka Bakistan iyo Turkigu ay wadeen, sida laleeyahay, in daaqadda ay ka bixi doonto. Marka mar walbaba waxaa laleeyahay ninkan nabadna ma qaadanayo, colaadna waxba kama taro. Xataa gudaha wadanka Maraykanka cilmi baaris la sameeyey amaba karo guulna ma xajiisan karo. Hadda iyada oo wadamada Bakistan iyo Masar iyo Turkiga wadamadaas ay waan waan wadeen ayuu hadda caawa hadal kale oo weyn oo culus oo dowladda wadanka Iiraan si weyn uga carootay uu shaaciyey. Marka arrintaasna culays kale ayaa ka dhashay duqeymihii goordhow dhacay iyo sidoo kaleeto duqeymo iyaduna ka dhacay marka Israel ay ku qaaday wadanka la yidhahdo Libnaan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xaaladda marba marka ka dambaysa aad bay u adag tahay, laakiin wararkan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona iyo wadamada reer galbeedka ay aruurin aan idhaahda la sameeyey ayaa muujinaya 77% shacabka Ameerikaanka si weyn inay uga soo horjeedaan dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan. Dhinaca kale madaxweynaha wadanka Jarmalka ayaa isagu laftirkiisa sheekooyin cajiiba tibinayay. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne wadanka Jarmal sidan qallafsan uu ula hadlo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi Maraykanka, wuxuu yidhi weerarkii uu ku qaaday buu yidhi wadanka Iiraan waxa uu ahaa buu yidhi mid ka mid a weeraradii ugu akhlaaqda xuma ayuu yidhi. Khalad ayuu ahaa weerarkaas ayuu yidhi. Wixii khaldan waa inaan sheegnaa buu yidhi in ay khalad yihiin, maxaa yeelay wuxuu leeyahay haddii aynu qaladkaasi qiran buu yidhi dunida horumar ma gaarayso. Ninkan oo la yidhahdo Frank Walter oo ah madaxweynaha wadanka Jarmalka ayaa wuxuu leeyahay dagaalka ka dhanka dowladda wadanka Iiraan waxa uu jebinayaa buu yidhi sharciga caalamiga ah. Marka sideedabuna wuxuu yidhi wixii sharci darraa waa sharci darro, waa inaan nidhahnaa. Siyaasadan arrimaha dibadda macno badan ma yeelanayso ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka hadda musiibo ay dunida lugaha u gelisay. Waxa uu yidhi dagaalkaasi waa laga baaqsan karay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha wadanka Jarmalka isagoo ka hadlaya markaas wuxuu yidhi 2015-kii wuxuu yidhi heshiis wanaagsan ayaan Iiraan la gaarnay buu yidhi. Heshiiskaasi waxa uu ahaa buu yidhi mid guud ahaan meesha looga saarayo awoodda hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan. Marka wuxuu yidhi xilligaasi Iiraan nuclear rajada ugama jiro ayuu. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, dhul baa dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo markii ugu horreysay uu sheegay in mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka lagu turay 100 gantaal. Haddaba war Iiraan 2 toddobaad ka hor wareysay ayaa hadda soo baxaya. Goor dhow duqeymo culus ayaa ka dhacay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaa la arkayaa dad Israa'iiliyiina oo inta waasheen midiya qaatay oo tirana weeraraya iyo sidoo kaleeto gaadiidba. Sababtana waxaa la werinaya inay ka waasheen markaasi weerarada iyo sidoo kaleeto wiishka dhawaaqaya ee gudaha dhulka xoogga lagu haysto. Arrintaasi halka ay ka dhacday aynu barnaamijka kusoo qaadan doona hadii laka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna goordhow hadal yaab la jeediyey waxa uu sheegay Iiraaniyiintu 24 saac inay kool la daba taagan yihiin, islamarkaana ay nabadu raadinayaan. Dhinaca kale hadal yaable ayaa kasoo yeeraya dhinaca dowladda wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump waxaa la werinayaa guuldarana ma qarsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobada kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo markii ugu horreysay uu sheegay in mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka lagu turay 100 gantaal. Haddaba war Iiraan 2 toddobaad ka hor wareysay ayaa hadda soo baxaya. Goor dhow duqeymo culus ayaa ka dhacay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaa la arkayaa dad Israa'iiliyiina oo inta waasheen midiye qaatay oo tirana weeraraya iyo sidoo kaleeto gaadiidba. Sababtana waxaa la werinaya inay ka waasheen markaasi weerarada iyo sidoo kaleeto wiishka dhawaaqaya ee gudaha dhulka xoogga lagu haysto. Arrintaasi halka ay ka dhacday aynu barnaamijka kusoo qaadan doona hadii la ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna goordhow hadal yaab la jeediyey waxa uu sheegay Iiraaniyiintu 24 saac inay kool la daba taagan yihiin, islamarkaana ay nabadu raadinayaan. Dhinaca kale, hadal yaable ayaa kasoo yeeraya dhinaca dowladda wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump waxaa la werinayaa guuldarana ma qarsan karo, guulna ma xajiisan karo. Hadda iyada oo wadamada Bakistan iyo Masar iyo Turkiga wadamadaas ay waan waan wadeen ayuu hadda caawa hadal kale oo weyn oo culus oo dowladda wadanka Iiraan si weyn uga carootay uu shaaciyey. Marka arrintaasna culays kale ayaa ka dhashay duqeymihii goordhow dhacay iyo sidoo kaleeto duqeymo iyaduna ka dhacay marka Israel ay ku qaaday wadanka la yidhahdo Libnaan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xaaladda marba marka ka dambaysa aad bay u adag tahay, laakiin wararkan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona iyo wadamada reer galbeedka qaarkood oo ku hanjabaya in ay dagaalka geli doonaan, suurtagalnimada inay dagaalka geli doonaan in kalena waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka duqeymahan oo weliba imankaan wada hadlayno si weyn looga dareemayo dhulka xoogga lagu haysto iyo waxaa caawa dhacay ayaanu inta badan weerarkan barnaamijka diradda ku saaranaya. Soo dhawaada wagaag. Markii ugu horeysa, siduu baahinayo telefishinka Aljaziira, caawa dowladda wadanka Iiraan waxay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, waxaana la isticmaalay gantaalo dhowr ah, kuwaasoo markaasi dhowr madax yeelanaya. Meel walbo Israa'iiliyiinta ka mid ah waxaa dhawaaqaya seeriga. Waxaase yaab leh, caawa waxaa la soo diray mid ka mid ah gantaaladii 100-ka madax yeelan jiray. Guud ahaanba sawaariikhda wadanka Iiraan ayaa la yaaban yahay. Bartimaha dhulka xoogga lagu haysto dhammaantiisba caawa waxaa la arkaya sidii ayixii oo kaleeto in gantaala isugu firdhinayaan. Telefishinka Aljaziira ayaa muujinaya ama baahinaya mid ka mid ah muuqaaladii dunida ugu yaabka badnaa lama aragtan oo kale, oo waxaa la arkaya muuqaalo aad u tiro badan, kuwaas oo markaasay meel walba u kala jeesanaya. Gantaalkan waxa uu la warinaya in uu ka mid yahay gantaalada sida weyn ay dowladda wadanka Iiraan uga faanto. Waxyaaba yaabkale waxay tahay, gantaalka markii uu soo gaaray bartamaha dhulka xoogga lagu haysto ayaa wax uu noqday boqolaal gantaal. Markaasaa cirkii oo dhan waxay noqotay meel ifaysa iyo sidoo kaleeto meel laga kala cararayo. Dhibaato badan oo culus ayaa dhacday sida caawa la warinayo, burbur tirabeel ahna waa jira. Dhinaca kale, haddii aynu eegno gudaha dhulka xog lagu haysto, goobta la yidhahdo Biiri Sabca ayaa la warinaya xaalado culus inay ka jiraan, sida telefishinka Aljaziira muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta uu Facebook ku leeyahay ka muuqatana. Waxaa la arkayaa gabar Israa'iiliyiin ah oo waalatay oo midiyo inta qaadatay dad la dhex boodaysa, inkastoo askarta maamulka gumaystuhu booliisku ay markii dambe gacanta ku dhigeen. Laakiin gabadhan waxay leedahay waxay u waalatay ama dhimirka ku doorsoontay ama ay ugu waalatay ka gadaal markii gantaalada dowladda wadanka Iiraan agteeda kusoo dhaceen iyo nolosha oo 24 hours ama 24 saac lagu jiro oo keliya dhulka hoostiisa. Arrintaas ayaa la warinaya si weyn inay u dhibsatay. Waana gabadhaas waxaana leeyahay markii dambe ciidanka ayaa isugu hareeray oo waa la qabtay. Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa la warinaya arrintaas daraaddeed si weyn in ay u waasheen oo xaaladooda caafimaad markaasi ay halis ku tahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa hadal yaab la sheegay. Dowladda wadanka Iiraan 2 toddobaad ka hor waxay sheegtay in ay duqeymo la heleen markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln oo ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee markaasi qaado hubka nuclearka. Laakiin durbaba, inkastoo markabkaasi uu si dhaba dagaalka uusan usoo gelin oo markiiba durbaba Iiraan ay weerartay weliba maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka, haddana dowladda wadanka Maraykanka waa dafartay oo waxay ku tiri markabka iyagu waa caadi. Laakiin khubar Amerikaana iyo saraakiil horey ugu tirsanaan jiray ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ayaa wariyey markabkaasi guud ahaan xirfadda ama shaqada dagaalka inuu ka baxay, isla markaana dib looga qaaday wadamada reer Yuruba. Caawa marka Donald Trump uu sheeko yaab ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu, wuxuu yidhi, markabka la yidhahdo Abraham Lincoln 100 gantaal oo saaruukh ayay ku weerareen ayuu yidhi, boqolkoodibana waa la soo riday. Haddii hadalkaa la soco, markabkaasi Iiraaniyiintu waxay sheegeen in gantaal ay la heleen, sidoo kaleeto uu dhaawacan yahay. Donald Trump ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday markabkaasi weerar culus inuu la kulmay. Qiyaas 100 gantaal oo qaarkood ay yihiin kuwa guuxooda ka dheeray, siday uga hortagi kartaa dowladda wadanka Maraykanka gantaaladaasu? Reer galbeedka iyo Maraykanka in laga hortaga.
Ma yaqaanaan xitaa qaabka u shaqeynayaan. Afar dal oo keliya ayaa dunida yaqaana gantaaladaasi sida u shaqeeyaan: waa Ruushka, waa Shiinaha, waa Iiraan, waa Kuuriyada Waqooyi. Marka reer galbeedka maba yaqaanaan ayaa lagu leeyahay gantaalkan iyo waxa uu yahay. Marka madaxweyne Donald Trump caaw wuxuu leeyahay Abraham Lincoln, wuxuu leeyahay ugu yaraan, wuxuu yidhi, 100 gantaal ayaa lagu turay, dhammaantoodana waa soo ridnay buu leeyahay. Haddii ay soo rideen, way markabkaasi shaqada uga baxay? Dhinaca kale, markabka la yidhahdo isaguna USS Gerald Ford la yidhaahdo ayaa isaguna dhowaantan shaqadii kaas bedelay. Isaguna mar kale ayay Iiraaniyiintu sheegeen in ay gantaalo la heleen, lama qarin oo isaguna waxay leeyihiin saraakiisha Ameerikaanka ah markabkaasi dab ayaa ka kacay. Sidee buu dab ugu kici karaa? Marka waxaase ma jirto ayaa laleeyahay, ee mar kale ayaa la helay. Arrinta ah in Donald Trump uu sheego weliba markabkii Iiraan ay sheegtay oy tiri waa weerarnay oo weliba gantaalanu la helnay, inuu qirto in 100 gantaal lagu tuuray, arrintaas waxaa laleeyahay ma ahayn waxa la isla ogay in la sheego, laakiin way ka soo fakatay sida laleeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Marka xaalad culus ayuu isaga jiraa. Maraakiibtii dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka, Abraham Lincoln, USS iyo Bush iyo wixii oo dhan, waxaa lagu leeyahay waa laga fogeeyey baa laleeyahay meelaha ay gaari karaan gantaalada dowladda wadanka Iiraan, bal ee qaarkood waxaa la geeyey meelo fog fog oo ilaa iyo 4000 oo kilomitr iyo meel kasii fog ayaa la geeyey ayaa laleeyahay. Marka weliba xitaa hal meel oo keliya ma taaganaaduna, sida laleeyahay waa guurguuraan, cabsi ay ka qabaan oo keliya diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada guuxda ka dheereeya ee dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, war degdega, telefishinka Aljaziira ayaa weerinaya hal goob oo keliya ah in ay ku dhaawacmeen ilaa iyo toddoba qof in ka badan magaalada la yidhahdo Bnei Brak la yidhahdo oo ku taala bartamaha dhulka gumaystuhu xooga ku haysto ee Falastiina. Waxaana halkaasi ku soo dhacay, sida laleeyahay, mid ka mid a gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay caawa ku harqiisay dhulka xoogga lagu haysto. Aljaziira waxay baahinaysaa caawa mid ka mid a muuqaaladeedii ugu yaabka badnaa. Waxaan si jecelahay muuqaaladaasi qaarkood in aan halkan idinkula wadaago haddii Alla ka dhigo, inkastoo ay muuqaalada ay caawa yaab leeyihiin, lamaba aragtan oo kale. Yacni gantaalkii markii uu bartamaha soo gaaray ayaa waxa uu dhalay baa laleeyahay, sida muuqaalka ka muuqata, ilaa iyo boqolaal saaruukh, kuwaasoo Israailiyiintu jahwarar tira badan ku riday. Welibana waa xilli habeen aho, hawada waxa uu ifinayaa say la yaab leh. Iiraan ilaa iyo hadda gantaalada caawa isticmaashay magacyadooda ma sheegin, laakiin ilaa iyo hadda xaalad culus ayaa la sheegaya. Qaar ka mid a diyaaradaha ee dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo kuwa maamulka gumaystaha ayaa iyagana isku dayaya in duqeymo ay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo goordhow warbaahinta la hadlay wuxuu leeyahay inagu guul ayaan gaarnay ayuu yidhi, hadafyadeennii oo dhanna waa xaqiijinay, sidaas daraaddeed dagaalka in la joojiya wuxuu leeyahay wax dhibaato ah hadda kuma qabno. Dhinaca kale wuxuu yidhi Iiraaniyiintu, wuxuu yidhi, 24-ka saac waynala soo xiriirayaan buu yidhi, iyaga oo doonaya buu yidhi inaanu dagaalka joojino. Aad bay xabad joojinta u rabaan ayuu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka. Laakiin dhinaca kale Iiraan waxay leedahay ninkan waa waashay. Haddii ay nabad dowladda wadanka Iiraan rabto oo Maraykanka iyo Israa'iilna ay wada hadal raadinayaan, waa ayo marka cidda hortaagan? Dhinaca kale, hadalkuu goordhow ka soo yeeray Donald Trump waxaa laleeyahay waxaa suuragal ah in dowladda wadanka Iiraan ay hadalkaasi si weyn uga carooto, dabadeedna nabadii yabyabka ahayd ee dowladaha markaas Masar iyo wadanka Bakistan iyo Turkigu ay wadeen, sida laleeyahay, in daaqada ay ka bixi doonto. Marka mar walbaba waxaa laleeyahay ninkan nabadna ma qaadanayo, colaadna waxba kama taro. Xataa gudaha wadanka Maraykanka cilmi baaris la sameeyey amaba ra'yi aruurin aan idhaahda la sameeyey ayaa muujinaya 77% shacabka Ameerikaanka si weyn inay ugu soo horjeedaan dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Jarmalka ayaa isagu laftirkiisa sheekooyin cajiiba tibinayay. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne wadanka Jarmal sidan qallafsan ugula hadlo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxuu yidhi Maraykanka, wuxuu yidhi, weerarkii uu ku qaaday buu yidhi wadanka Iiraan waxa uu ahaa buu yidhi mid ka mid a weeraradii ugu akhlaaqda xuma ayuu yidhi. Khalad ayuu ahaa weerarkaas ayuu yidhi. Wixii khaldan waa inaan sheegnaa buu yidhi in ay khalad yihiin, maxaa yeelay wuxuu leeyahay haddii aynu qaladkaasi qiran buu yidhi dunida horumar ma gaarayso. Ninkan oo la yidhahdo Frank Walter oo ah madaxweynaha wadanka Jarmalka ayaa wuxuu leeyahay dagaalka ka dhanka dowladda wadanka Iiraan waxa uu jebinayaa buu yidhi sharciga caalamiga ah. Marka sideedabana wuxuu yidhi wixii sharci darraa waa sharci darro, waa inaan nidhahnaa. Siyaasadan arrimaha dibadda macno badan ma yeelanayso ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka hadda musiibo ay dunida lugaha u gelisay. Waxa uu yidhi dagaalkaasi waa laga baaqsan karay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha wadanka Jarmalka isagoo ka hadlaya markaas wuxuu yidhi 2015-kii, wuxuu yidhi heshiis wanaagsan ayaan Iiraan la gaarnay buu yidhi. Heshiiskaasi waxa uu ahaa buu yidhi mid guud ahaan meesha looga saarayo awoodda hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan. Marka wuxuu yidhi xilligaasi Iiraan nuclear rajada ugama jiro ayuu.